Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan lagu hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Dacoit. Adivi Sesh iyo Mrunal Thakur iyo ninka lagu magacaabo Anurag Basu hogaamiyayaal ay ka yihiin ayaa maantay clipskii yaraay aan sugayna laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Innaba caadi maaha. War waxaana waxaa lagaa dhahaa wax yaroo introduction ah. Dhanush teaseraa laga soo bandhigay, teaser orodoo hees ku dhex jirtaa laga soo bandhigay, laakiin meeshan wax yar clips yar ayaa laga soo bandhigay. Clipkan yar ee laga soo bandhigay ayaaba ka dareen fiican ama kasoo jeedasho fiican filimka Kubera oo Dhanush hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Actorka lagu magacaabo Anurag Basu xumaanta uu ku matalaya askariga awooda badan ee mayalka, iyo Mrunal Thakur iyo ninka lagu magacaabo Adivi Sesh oo ayagana ku matalaya dad baxsadka ah oo dambiilayaal ah, saaxiibayaal, oo dowladda ay raadinayso kana soo horjeeda Anurag Basu, saaxiibayaal. Marka Anurag Basu iyo Adivi Sesh iyo ninka lagu gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur oo dhinac ah iyo Anurag Basu oo hal dhinac kasoo jeeda, saaxiibayaal. Hadda waxaan wax soo jiidasho waa dhaaftay. 25-ka Disembar 2025-ta ayaa la daawanaa. Ciidda Christmaska sanadkan, bisha ugu dambeysa sanadkan ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Lama sugan karo. Waxaan clip yar waa dhaafeen. Waxaan wax lagu qiimeeyo anigu ma garanayo, saaxiibayaal, laakiin Adivi Sesh mar kale ayuu comeback sameeyey, saaxiibayaal. Tani iyo markii uu sameeyey filimkii Major, ninkan odagaa dib looma arkin. Hit 2, Major, kadib after filimkan lagu magacaabo Dacoit. Tan marka Dacoit 25-ka December haddii la dhaho waa la daawana, taas waxay ka dhigan tahay filimkiisa Goodachari 2 sanadka dambe ayuu u dhacay, saaxiibayaal. Dhanka kale, kiiskii ninka lagu magacaabayo Paresh Rawal ama Osabuke iyo Akshay Kumar haddana mar kale ayuu soo rogaal celiyay, saaxiibayaal. Qareenada Osabuke ama Naana Manexe ama Paresh Rawal waxay caddeeyeen Cup of Godka Films, shabakada lagu magacaabo oo Akshay Kumar iska leeyahay, wax xiriir ah oo Sabuuka ama Naana Manexe labadooda ma aysan dhex marin, saxiix ma dhex marin, script sheeko loo bandhiga oo Sabuuka iyo tiimkaas ee Cup of Good Films ma aysan dhex marin. Annaga waxay dhaheen shabakadda ama maxkamadda meel cidla ayay nagu haysataa ayay dheheen. Maxaa yeele dheh, Akshay Kumar iyo Paresh Rawal wax heshiisa oo dhex mara ma lahay dheheen. Qareenkan oo Sabuuke ayaa arrinkan ka dhawaajiyay, saaxiibayaal. Marka markii gadaal aan u fiirino filimka Hera Pheri 3, marxaladaha oo soo maray Hera Pheri 3, shirkadda Tips Films iyo Firoz Nadiadwala ayaa heshiis ku ahay filimkan, saaxiibayaal. Labada qeyb oo lasoo dhaafay ayaga ayaa soo saare ka ahay. Sidaa darteed marka marxalad kala duwan dhanka xuquuqda iyo waxyaabahaas ayaa la kala maray. Directorka filimka, directorka ka ah ee Priyadarshan iyo Akshay Kumar ayaa wada hadlay. Waxaa layidhi labadan shirkadood kulley qeybta saddexaad ma ogola in la sameeye, sideen ku sameynaa aa layidhi. Marka xuquuqaadka filimkan iyo waxa dhanba waxaa qarash gareeyey shabakada lagu magacaabo Cup of Good Films oo Akshay Kumar iska leeyahay ayaa lacagta xuquuqda Hera Pheri 3 oo Tips Films iyo Firoz Nadiadwala ay iska lahaayeen ayuu bixiyey. Akshay Kumar ayaa lacagtii bixiyey. Marka meesha waxaa kusoo haray waa Akshay Kumar. Akshay Kumar marka waxaa hadda lagu soo waramaa oo maadaama xuquuqda filimka Hera Pheri 3 oo iska leeyahay, qareenka Paresh Rawal wuxuu leeyahay weligeedba macnaha Akshay Kumar shirkadiisa film soo saarista iyo Paresh Rawal weligood intay fadhiisteen scriptiga filimka Hera Pheri 3 ma aysan ka wada hadlin, ma aysan ka wada hadlin ayay dheheen. Laakiin taas suurtagal ma aha. Qareenka oo Sabuuke lambar qaldan ayuu ku dhegaya. Maxaa yeele dheh, haddii labadooda aysan wada hadlin oo Sabuuke iyo Akshay Kumar haddaysan film wada saxiixan, 11-kan lakh sidee ku baxday oo Sabuuke oo dib u soo celiyay? Marka ninka odayga waxba iskaga qaldan. Haddana wuxuu dhahay Akshay Kumar iyo Osabuuke xiriir ma dhex marin. Haddana Akshay Kumar shirkadiisa ayaa Osabuuke waxay siisay 11 lakh ayay siisay, 14 crorena way u dhiman tahay. Marka heshiiska siduu ku dhaca waaye haddii saxiix uusan dhex marin labadan qof? Marka ninka odagaa qareenka waxbaa ka hoos baxay, anina marka waa u saxayay kolley hadda. Laakiin warkaas ayaa banaanka soo baxay in Akshay Kumar iyo Osabuka wax heshiisa aysan dhex marin oo ku saabsan filimku lagu magacaabo Hera Pheri 3, saaxiibayaal. Marka warkaas hadda baraha bulshada la buunbuuninaa, wixii kasoo kordhana waan arki doonaa. Dhanka kale, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabo ee Triptii Dimri aad ayay u nasiib badan tahay ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Gabadhan waxay weysaneyd film weyn oo pan India movie ama actor weyn in ay la shaqeyso ayay gabadhan weysaneyd. Markii ugu horreysay waxay si toos uga soo muuqatay filimka lagu magacaabo Animal ayay si toos uga soo muuqatay oo door gaaban ee ku lahayd, saaxiibayaal. Muuqaalo yaryar oo aan badnayn Ayay ku lahayd oo atrishada koowaad filimka ma ahayn, laakiinse gabadhan Animal ka hor filmo jaceyla ayay sameysay oo atoorayaal yaryar ee la sameysay, saaxiibayaal. Marka mana soo shaac baxsaneen, laakiin hadda waxaa la leeyahay ciilka Sandeep Reddy Vanga oo u qabay Deepika ayuu waxa uu kala dul dhacay gabadhan lagu magacaabo Triptii Dimri. Hadda qaabka lagu soo xeergeliyey filimka ayaaba kaa yaabinayaba. Tiimka oo filimkan soo saaraha ka ee, saaxiibayaal, ee lagu magacaabo T Series ayaa waxay la xiriireen ninka lagu magacaabo Sandeep Reddy Vanga. Waxay dheheen, "Fanka waxaan kaaga baahanaha," layidhi, "gabar dab iyo holac ah oo caan ah ayaan kaaga baahanaha," layidhi. "Iska dhaafuu yidhi, gabar caana maxaad ku falaysiinuu yidhi. Filimkan Prabhas ayaa hogaamiye ka intaas ayaa kaaga filanaa," layidhi. "Adigu pan India movie maarata mase wax kale?" "Pan India movie ayaan rabaa," uu yidhi T Series Bhushan Kumar. Haddaba marka ninkan odagaa waxba ma uusan sameyn, hal lambar ayuu wacay, Triptii Dimri ayuu wacay. Wuxuu yidhi, "Waa kuu baahanahay, filimkaas ayaa atirisho koowaad iiga tahay." Gabadhana waxaa la yidhi Triptii Dimri sheekada xataa ma loo bandhiginaa layidhi, mushaarka ee qaadaysa looma bandhigin. Ayada laftirkeeda waxayba ku naxdaa la yidhiba markii la yidhi Prabhas ayaa atirisho u tahay. Markii la yidhi eeba ku naxdaba gabadhiiba, naxitaankii ee ku naxday ayay si toosa ugu saxiixata, ayadoo scriptiga la siinin, jadwalka filimka xilligay duubeysa ayadoo la siinin iyo mushaarkeeda ayay saxiixataa la yidhi. Hadeertaana confirm waxaa la yidhi 4 crore oo mushaara ayay ku qaadanaya filimka lagu magacaabo Spirit, halka gabadha lagu magacaabo Deepikana 30 crore ay ku qaadanaysa. Meeshaas farqi maxaa u dhexeeyo? 26 crore oo lacaga ayaa meesha ka baxday. Sidoo kale gabadhan Triptii Dimri waxay heshiiska waxay ku saxiixatay, saaxiibayaal, oo la yidhi oo dib dambe heshiiska laga saxay, waxaa la yidhi filimkan haddii faa'iido fara badan laga helo 10% ah ku leedahay, la yidhi gabadhan lagu magacaabo Triptii Dimri. Marka gabadhan faa'iidada maba ujeedaba, waxaaba cinda ka ah ayaaba laleeyahay. Warbixinada iyo majaladaha koonfurintii waxay qorayaan gabadhan waxaaba ka badanba in ay Prabhas ee filim la saxiixato aaba ka badanaaba ka badan ayaa layidhi. Gabadhi waaba sastaba markii la yidhi Prabhasa filim la sameynaya. Marka halkaasay xaaladda maraya. Marka ka rogo laba saar waaye. Atrishadan hadday qabweyne iska dareento ee naag weynaa tahay, atrisho weynaa tahay, sumcad weynaa leedahay, haddee istiraahdo kuwo yaryaroo waxaa u baahanba in eeba actorkan keliya inay la shaqeeyaan u baahan ayaaba jira, saaxiibayaal. Marka gabadha lagu magacaabo Triptii Dimri waxay isku hesha ayaa laleeyahay aqoonsi aan inaba aan caadi ahayn. Way helaysaa markay Prabhas ee lasoo istaagto shaashada. Sidoo kale garaafkeedana kor ayuu u kici doonaa ayaa laleeyahay after Spirit kadib. Inuu garaafkeeda kor u kaco ayay u badan tahay maadaama Spirit ay samayso, saaxiibayaal. Dhanka kale Kajal Aggarwal, saaxiib Kajal Devgan aan dhehe, Agrawal ma Kajal Devgan, ayadana waa iskeentay. First look ayaa waxaa laga soo bandhigay filimkeeda cabsi cabsida ee Maa lagu magacaabo ayaa first looka laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidoo kale 30-ka bisha May markii la gaaro, 4 maalin kadibna, waxaa laga soo bandhigi doonaa goosgooska filimkan cabsida leh ayaa laga soo bandhigaa. Sidoo kale daawashada filimkana waxay ku asteysan tahay 27-da Juun. Kajal film waxaa jira, saaxiibayaal, The Queen in la dhahaya u malaynaa oo Prabhu Deva ee la waday. Filimkaas isaga kulley meeluu ku dambeeyay ma aqaan, laakiin teaser maalin dhawood laga soo bandhigay holoc ayuu ahay, saaxiibayaal, sidii actionada ay feerarka ay u ridaysa gabadhaas. Laakiinse filimkaas ilaa hadda meel oo ku dambeeya ma aqaan, laakiin xogtiisa waan soo raadinaa. Laakiin hadda waxaa soo baxay filimka Ma oo cabsi cabsida badan, saaxiibayaal, waxaana lagu dhawaaqay 27-ka Juun in la daawado, bisha dambe noo dhala doonto, saaxiibayaal. Sidoo kale after 4 maalmood kadibna waxaa lasoo deyn doonaa goosgooska filimka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Dhanka kale wiilka lagu magacaabo Teja Sajja asagana waa iskeena, saaxiibayaal. Teja Sajja wuxuu yidhi, "Aniga filimkayga horta Agosto waa uu ka baaqanaa, waa rasmi, laakiin haddeertaan filimkan 28-da May, 2 maalin kadib, waxaan heli doonaa goosgoos yaan dhihine teaserka filimkan Mirai, filimka lagu magacaabo oo Manju Manoj oo laadarka. Hadda filimkan Manju Manoj ayaa laadarka ee, saaxiibayaal, oo la dhashay Vishnu Manchu ayaa filimkan laadarka eh, waana filim aan inaba aan caadihayn sheekadiisa oo aad loo wada ammaanayo. Filimkana 28-ka May markii la gaaro, 2 maalin kadib, waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser, saaxiibayaal, oo aan inaba aan caadi ahayn. Marka hore filimkan waxaa loo qorsheeyey, saaxiibayaal, in la daawado 14-ka, 18-ka Abriil ayaa loo qorsheeyey 2025-ta. Wuu kasoo dib dhacay, wuxuu soo aaday 1-da Agoosta ayuu soo aaday. Haddeertaan filimkan wuxuu joogaa 1-da Agoosta ayaa la daawanaya ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed haddeertaan 2 maalin kadibna teaserkiisa ayaan sugaynaa filimkan. Hadda xataa waxaa lagu soo waramaa 1-da Agoosta inuu ka baaqan doono. Warar noocaas ayaa suuqa ku jira, saaxiibayaal, inkastoo hadda aanan la hubin, laakiinse wixii kasoo kordho waan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale Allu Arjun ama AA 22 Atlee 6 ay ku midoobeen, saaxiibayaal, filimkan hadda waxaa ka cusub Super actaradda hadda filimkan atrishada koowaadka ee, saaxiibayaal, super lady femaleka ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aadan, saaxiibayaal. Filimkan Sun Pictures waxay leedahay waqti ayaa ugu socdo, Agoosto ka soka in la bilaabo ayaa hadda lagu ballamay, saaxiibayaal. Marka hore Agoosto ayay ahayd ballanka inuu la bilaabo, laakiin hadda Juun dhexdeeda in loo tafaxiito oo shaqadiisa la bilaabo ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Hadda wararka soo baxay oo Koonfur Hindiya aan ka helayna waxay sheegayaan filimkan saacadaha nagu soo aadan waxaa lasoo bandhigi doonaa qofka labaad ee filimkan ee hogaamiyaha ka ah oo ah atirishada, saaxiibayaal. Prime actor waa atooraha, qofka labaadna waxaa waaye atirishada. Marka sidaa darteed atirishada filimkan hadda waa lala saxiixda ayaa laleeyahay film atirishada koowaad, inkastoo saddex atirisho ay ku jirto, laakiin atirishada koowaad filimka ayaa waxaa lasoo bandhigi doonaa saacadaha nagu soo aadan sida hadda qorshaha uu yahay. Wararka laisla dhex marayana waxay sheegayaan Deepika waay gabadha lagu magacaabo atirishada koowaad ee filimka, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Alloma sida filimka Spirit oo kale ee uga shaheey tiimkan way qeylayaanba gabadhan hadday ku kacdo tiimkan. Marka kolley gabadhan waxaa si fiican u yaqaana SRK oo keliya ayaa canaano kara, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed marka maalmaha nagu soo aadan atirashada koowaad filimka ayaa lagu dhawaaqi doonaa sida hadda qorshaha uu yahay, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxa fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.